Baa tahay imisay kala degaan. Marka inaadeer hoos ba ha u dhaadhicina, laakiin reer Hagar intaad ka tahay dee inaad sheegto inaadeer gacaliya waa waajib. Marka xoogaa languagekaaga inaadeer waa xagga. Marka dee inaadeer inaad sheegto ceebi kuma jirto. Intaasoo tolkaya waxay ku leeyihiin caawana war inaadeer isu kaaya sheego aan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka dee inaad ceeb maaha, ceeb maaha, waa lagaa garjoogaa inaadeer. Gartu Ilaahay bay taqaanaa moogta. Intaasoo qof iyo adiga waa lagaa garjoogaa inaadeer. Tolka isu sheeg, jifidaada sheego, haddii Ilaahay kule nin adeerka yaaho aanu ku kalsoonnahay noqo. Laakiin iminka habeen walba markaad nala soo fuusho dee waxaan leeyahay hayoy hayoy, war waa layaa la joogaa ya. Marka waa ku salaamayaa in adeer haddii Ilaahay kule khayr.
Ma maqlaysaa? Dagaal galow.
Garaad.
Dagaal galow. Horta mid baan ku odhanayaa, adigu soo nin baan
Garaad, ha isku celcelin hadalka, ha isku celcelinin.
Ii kelmad baan odhanaya, waan soo afjarayaa sheekadanba. Nin Maxamed Garaad soo mati?
Ha inaade.
Yaad ka tahay Maxamed Garaad?
Reer Garaad Cali baan ka ah.
Reer Garaad Cali baa tahay, soo ma?
Ha.
Waayahay, Maxamed Garaad iyo Axmed Garaad sooma sinna?
Ha.
Nin Axmed Garaadaan ah.
Ha.
Axmed Garaadna Aadan Axmed baan ka ahay.
Ha.
Maxaad iga rabtaa marka?
Day anigu iminka markaan ahay dee jifi hoosaan kusoo Maya, waxaan ka booday Maxamed Garaad baan ka booday, Garaad Maxamed baan ka booday, haddii Ilaahay kuu roon yahay Maxamed Cali baan ka booday.
Cabdi Garaad baa markaa.
Hoos baan kuu soo qabtay, jifi baan kuu soo qabtay reer Garaad Caliya, Cali Maxamuud baan ka booday. Waxaasoo dhan waan ka tegey, jifi baan kuu soo qabtay.
Jifi maaha, waxaan waa la yaqaanaa. Reer Garaad Cali baa tahay. Reer Garaad Cali waa la Intaygii waa la yaqaanaa.
Naar waa jifide, reer Garaacal waa jifide.
Inaadeer dee waa jifi gacaliya day.
Reer Garaacal waa jifi hoose
Ma aha.
Cali Maxamuud
naga daayo.
Jifi maaha.
day Cali Maxamuudkii dhexaanka dee inaadeer Cali Maxamuudkii.
Nin intaas intaas intaan kaala tegey.
Hal mid baan saxayaa, ii kaadiyo.
Waa reer Garaad baan ahaye, inaadan horey u socdo marka.
Darwiisha gabay ma maqlaysaa?
Dee inaadan adigana waan wada hadalay.
Hawshan waa dhacdo hadda haddana meel soo haqaasay.
Hoos baa laga yimid, ninkan fartaa lagu wada fiiqo, waxaa leeyahay reerka ma aha.
Aye.
Anigu ninka reer Hagare Cumar waxaa iska dhaansaday inuusan reer Hagarayn. Horta halkaasaan ka arkay marka hore, nambar 1.
Tubaraayaa. Alliwaax waa
Saaba meega.
Lambarka 1.
Dad buu jawaabayaa.
Wuxuu leeyahay Cumar Cusub laagaba waa ka dhaasay. Ku soco.
Tubaraayaa.
Mar haddii isagoo waa qodobada lagaga saaray
Baraac. Habaar qabo weeye arrinkaas. Haye.
War hadda ma garateen?
Haye.
Xoogay markii go' yaroo cad baa meesha lagu soo tuuray oo yar nabad iyo waxa oo leeyahay iyago kaadiya, ma garat?
Garafku ku dhuftay, anaaba damca inaan dhexdhexaadiyo.
Anigoo islaniyo sidana idiin dambeysay baa lii ninku reer Hagarba maaha.
Haye.
Dabeetana waan dhugtayoo horta waxaan se luuqa u gasho markiiba balog buu igu dhajiyey.
Ha.
Dee in adeerow sacanaa adag iyo sawdka maxaa kulmiyey buu yidhi. Maxaa kulmiyey isagoo reer Hagar inuu Cumar waxa iska dhaansado? Maxaa kulmiyey inuu aniga i baloogo? Maxaa kulmiyey inuu ka degi waayo reer Hagar? Maxaa kulmiyey inuu dadka oo dhan ay ku sheegaan Gabiley iyo Yamyam iyo Qadaadweyn? Ma waxaasaad noola imaanaysaan annaga? Midda kale mid baan idiin sheegayaa iyago wuxuu leeyahay adeer ma bodyguard ba reerka annaga bodyguardka qofkii u yimaadana buud kala dulmarayna niyo qofkii aan matali karin iyo qofkaan reerkan kama hadli karaya halkan.
Nin waliba reerkoodu bodyguard ahaan halka u fadhiya.
Bodyguard baanu nahay heerka, sugag baanu nahay, meeshaan u fadhinaa, waanu difaacnaa, historygoodaanu haynaa, halkan annagaa u joognaa. Laakiinse qof aan reerka ahayn halkan intu soo fadhiista lama odhan karayo bodyguard baad ka tahay. Maadaa reerka baaba maxaan bodyguard uga ahaan weyn? Marka aniga adeer ninkaas annaga nalooma dili. Dhegaysta, dhegaysta.
Dhaanay,
Ninkaas nalooma dili karo, nalooma dili karo. Qofkii noo dilaa dagaalka si toosa baan u gelaynaa.
Garaada Inaad inoo bedeshid baa qurux badnaan lahayd. Ilmaha yara iska qaylinaya waa waada haya ee meesha ka qaylinaya. Niyahow, reerkaan sheegaysid laftirkooda, niyahow, aniga la'aantayba ma duuli karayaan baan kuleeyahay hadda right now baan kuleeyahay.
Baadi caadiya baa tahay.
Eegata adigu qalbadaas ka kaajaban, waxaan reernimada iyo waxaana kula weyn adeer, annaga waxaan waxba nalama aha. Waxaan reerka aad ka sheekeynaysid iyo waxaan adeer annaga waxba nalama aha. Dee adiga reernimada iyo waxaan iyo qashinkan kula weyn yihiin, adeer annagu nin intaaba ka weyn baanu.
Hooyada War waxaan dana
Garanaysaa.
Hooyo mucaayin.
Dee ninkan waa idoor inaad reerka qashinka lagu sheegay waa maxay? Ninka idoor
Muudgal.
Sada lagu cadeeyo.
Muudgal. Niyo muudgal, anagu reegar adeer cidna ugala
Yo, maxaa khaldan kundhaana ninkan inaad naga balo.
War muudgal niyo, muudgal. Eeg, qof yaroo victima oo xanuunsanaya baa tahay. Waxa hadda ku dhibaysa.
Adigu mee kuu qaatay?
Caawo dhan baalka igu soconayay, caawo dhan baalka igu soconayay, dhegeysan adeer. Anigu mana caayo shakhsiyan, laakiin wuxuu igu yidhahda ma odhanaya.
Aniga
Eeg, eeg.
Aniga way maqlaysaa dhulbaanta, aniga way maqlaysaa.
Haddaadan dhibanayn, haddaadan dhibanayn, haddaadan dhibanayn, adigii kii kale haddaydan dhibanayn, Waraa dhegeyso, haddaydan dhibanayn Haddaan dhib ku haysan oo aadan dhibanayn oo aan waddadii dhibaato ku haynin, adigii kii aan ka degay, nin adeerkiina wuxuu idin yidhaahday hadduu idin caayo, macayda miyaa isku ogtihiin?
Meesha dareerkaad ku ceebeynaysaa maxaa khaldan dee? Max naga kaxay.
Maxaad u xanaaqaysaan? Maxaa idin dhibaya?
Haya hadda galabina dadka ka daayiciya.
Eegata niman yahow, waxaan leeyahay reerkan aad leedihiin reer baanu nahay, reer baan matalaa. Adeer, cid reer idiin dhiibatay meeshan ma jirto, cid reer aad ku matashaanna ma jirto. Reerkan aad sheeganaysaan shakhsiyaad baad ka tihiin dulmanayaala, weliba annaga hadda idiin sheegayne shakhsiyaad dulmanayaala baad ka tihiin. Haddana anaa ka bayaaninaya ciddii reer Hagar wax ka sheegaysa ee reer Dhulbaanti waa u madax bannaan tahay. Waxaan jirin iyo wax jiraba naga sheega, saa doontaan noocaaya dal baa tihiin, annaga hadda idin leh, ma garanaysaa? Ciddii idinla soo doonata naaqnaaqna annaga noo keen, annaga weliba fayl ka geline toos uga xidhanna meel adaga. Markaa yaan reeraha la isku qaadqaadin, waxaan jirin ayaan la sheegin. Intaasaan leeyahay, ciyaalka mar dambe hadday soo qabsadaan adeer reerkooda iyo waxay ka sheekeynayaan baa annaga madax ka garaacayna.
Isku filanay wax yarba ku socdaa.
Haa, kaasin haa.
Hadalku waa dheeraaday, anigu in waa la socday, laakiinse caddaynta qaabkii wax loo baari lahaa baa dee ka khaldan. Ninkiina dee weydiisoo dhaqaaqi waaye garaadku. Dee niman reer agarina meesha waa ku jiraan. Dee qoysaskii iyo bahaha reer agarka inay weydiiyaan bay ahayd. Haa, dadka way is yaqaanaan, ma ogtahay? Ninka hadduu nin kale yahay kuwaas ku hafan lahaa iyo tiradooda iyo curadkooda.
Weydiinaysaa taargoyo anraane uu kaaga jawaabaya garaadkuyo.
May, waa layga badiyaa de, waan maqmaqlay, waan se ilowsanahay.
Garaad kobiow, waraadhe garaadka maalan ilaahay cajaajis, waraadhe reegar weyntee jilib?
Wakaas.
Kan reer garaacani dee uu ku afgo'ay dee.
War cidnaa isku sheegi ilaaha wajidi ahaan caawa dhan hadda doonaan dadku.
Maya. Anagu warmaanu weydiinay
Waa 22.
Maya, wey mise jilib, wey mise jilib Axmed Garaad, wey mise jilib?
22 Jilib Maxamed Garaad uu weydiisay mas Raagar?
Labadaba.
Raagar waa 22 jilib weeyaan.
Reer Hagar baa 22 jiliba.
Waa.
Ah, 22 jilib.
Halka waan kuu hayaa pointka garaad sii daa.
Okay.
Wax kale weydii.
Magta imisay u kala bixiyaan? Sidee isu raacraacaan magta u bixiyaan?
Adeer, waxaas odayaashaad weydiinaysa, odayaasha magta bixiye iyo meelaha tagtaga soo weydii. Anigu magna waa laga qaadaa magta, laakiin dee qaabka loo qaabtay waxaas odayaal weydii.
Galow adigoo aan garanay, adigoo aan garanaynin baad su-aal weydiinaysaa, sababtoo ah 22 baa tiri, 40 baa lagaaga dhigayaa. Waa inaad wixii adigu garanaysaa.
Day, waxaan uga jeedaa inaad erday adigaa garanaya oo mid kale hoos fadhiyaa garanaya oo mid reer Hagaraa jooga oo wixii ma garanaysaa, marka way tuhunkii ama wuu baxaya.
May, may. Ma garanayo, ma garanayo, anigu ma garanayo, maxaa yeelay waad
Maya, 10 reer Hagar halka fadhiya, kuwii reer Hagar imika halka fadhiya soo ma joogaan?
Haa.
Ma garanaysaa?
Markaasi way
Ma aragtay magta u bixisa ma?
Maya, su-aasha waxay odayga Hagar.
Maya de ninka waa Samakaab Axmed, waxba lagama weydiin karo reer Hagar iyo moogta, waa Samakaab Axmed isagu mana garan karo.
Kuma?
Jamaal isaga naga daa, waa Samakaab Axmede isaga Samakaab Axmed.
Haa, kii yaraaye, kii yaraaye xanuunka Cali Barkadla wakaa kaay, laakiin ninkan Cali Barkad iyo reer Garaar Cadow maxaad ugu dhigantihiin idinku? Sida gaarkaad ugu dhigantihiin maxay tahay idinku?
Waxaan ugu dhegannahay waxaan foostada reer Hagar in maaragta loo dili.
Inaadeer Waxaan day anigu hal kelmad keliyaan ugu dheganahay, waxaan ugu dheganahay in nin aan Dhulbaanta ahayna habeen kasta foosta inaan dhex dhigo aynu isku cayno. Aan ahaynba. Arrintaa bes baan doonaya inaan xaqiijiyo. Nin kale hadduu reer Hagar yahay wuxuu doona ha sameeyo, hadduusan ahayn waa in la xaqiijiya.
Haddeer nin baa idiin soo koray, idin yidhi ninkan waa reer Maxamed Cigaal
Haye.
oo idiin sheegay. Ninka maxaad ku beeniseen hadalkiisi?
Dee maanu beenina, meeyey hanoo faahfaahiyo Maxamed Cigaalo, anaa hubahana yidhaahdo oo ninkan waa in adeerkay, waa reer Hagar, halkaasaanu kaga hadhana.
Waa gartay.
Soo qabsaday.
Haddaba reer Hagar.
Garaad soo qabsaday. Anaa garanayay.
Hadalkaaga hoose.
Ninkii soo qabsaday anaa garanayay, waa nin wacay saadana, waa horfadhi, waa wacay saadan. Ma garan.
Ma Horfadhi buu ahaa? Ha, okay. Horfadhi wuu garanaya.
Nin wacay saadan weeye. Ninkan waa nin Maxaa Cigaala buu yidhi.
Ahe, okay.
Laakiin mashruucan caawa mashruuca kaliya oo qofka soconaya.
Haddaba mid ma idiin Mid ma idiin sheegaa haddaba anigu?
Walaalo, ma maqlaysaa?
Ah.
Aniga dad maxaa lahay de mas-uulo oo mas-uulo de aan
Abti ma sheega ninkan cidduu yahay, ma iska sheega caawa?
Ninkan ani reer Hagar baa laygu sheegay.
Eeda maxaa u qaadaysaa, Jamaal?
May, reer Hagarun ma yahay oo ma hubtaa? Anagu intaa keliya aanu ka
Okay, haddaba dhegeysta. Dhegeysta. Ninkan horta waa nin Axmed Garaada.
Haya.
Waa nin Axmed Garaada, waa nin Aadan Axmeda, waa nin reer Hagara, waa nin Faarax Hagara, waa nin Cigaal Faaraxa, waa nin Maxamed Cigaala, waa nin Cabdille Maxameda. Intaas ma idin deeqdaa maanta?
Dee khalaas.
Ukaadi de, may khalaasa orane oo wallaahi ya bilaahi ya tallaahi ya ma intaasa.
Dhegeysta horta, adiga kaagan yar waxaan kuu sheegaa, ma islaamiyaa dhaarin jirtay baa meesha jooga? Dhegeyso horta, war ma islaamaha dhaarin jirtay baa meesha jooga?
No, Jamaalow, adaa eedda qaadaye, dhaartaasaan ku go'aa, wallaahi anaa xidhaya. Ma kugu ii kaadi garaad, ma kugu wallaahayba?
Keenay? Ma dhiig buu galay?
Armaya, u kaadi inaar. No, anagu dhaar baan ku qancaa, dhaarta islaamkaan ku qancaa.
Maxaa dhaar keenay?
Darwiish Algabeyow. Waryaa.
Garaad, ii dhaaro aan qanacna kadib ninka anaga xaal bixinane.
Adiga ninka Ii dhaaro, ii dhaaro maxay tahay? Ninka adiga lacag baad ku leedahay, maxaad ii kartaa adigu?
Niyo fiiri. Jamaalow, Xoor baa tiri, waan garanayaa saa intaad noo dhaaratay.
May, war bismillah.
Maadaa xoor ku dhaaran, Jamaalow, qolka
Warkaa gacanta iga dhacday, gacanta iga dhacday.
Haddaba kana gacanta kaaga dhacday ii dhaaro, anaa og.
Maya, eeg.
No.
Dhiig baad gashay.
Jamaalow, dood horaad iga jebis 4000 oo dhico, 4000 oo qof hortooda.
Adigu maxaad rabtaa adigu?
Waxaa rabaa ma kugu wallaahi baa, kugu bilaahi baa, kugu tallaahi baa.
Listen, listen, war ku dhaaran maaye, wallahi inaan kugu dhaaran.
Haddaba haddaan dhaaranayna yadda.
Darwiish Halgabow, deeraa barnaamijka Darwiish Halgabow isugu hortaa barnaamijka khaldan.
Adiga maxaa dheeraad kugu ah?
Nin Maxamed nin Maxamed Cigaalaa soo qabanaya, yaa ii degaya qofaan hadlay.
Ninka maxaad uga laalaataa adigu, Darwiish Algabeyow?
Jamaal, Jamaal, ukaadi. Jamaal, barnaamijka horta wuu soconaya, ukaadi. Hadda waxaa soo qabanaya nin Maxamed Cigaal. Diyaaraddu waxay ka degaysaa Maxamed Cigaal, ardaaga Maxamed Cigaal bay ka degaysaa.
Ardaaga Maxamed Cigaal bay ka degtay, soo qabo.
Haa, diyaaraddu hadda waxay ka degtay ardaaga Maxamed Cigaal, waxay fadhidaa maqsinkii qaadkay fadhidaa. May maqlaysaa, Abaadirow?
Oo maxaa Cigaalku meel kale ma fadhiistaan miyaa?
Hadda may maqsinkay fadhiyaan, hadda way qaylayaan, maqsinkay fadhiyaan. Kuwa Xirsi Cigaala xisaabta xidhay, iyagu xisaabta xidh maayaan, iyagu way murqaamayaan. Ukaadi, diyaarad baa u dirayaa, diyaaraddaas Maxamed Cigaal baa u diraya.
Black Lion soo qaba, Black Lion baa reer Maxamed Cigaale, Black Lion soo qaba.
Black Lion soo qaba war Maxamed Cigaal
Aniga daqiiqsiiya degaya anigu hal daqiiqsiiya.
Haye.
Salaamaya adeer, og salaamaya.
War soo qabo, balse u sheegaan, soo qabo.
Ii kaadi. War ninkan anaa shakhsiyan u garanaya, caadi ahaan u garanaya. Ninkan dee waa nin Dhulbahanta ah oo reer Hagar ah, Faarax Hagara. Ma garatee? Marka dee intaa u daayay ninkii dee waxaa ka raadinaya dee isaga u tala, laakiin ninkaasi anaa huba waa nin reer Hagara, weliba Maxamed Cigaala oo reer Buuhoodle ah.
War fadhiyo, may maqashaa adeer?
Adeer, si wacan.
Adeer, oo ku salaamaya, ma fiicanta? Miyaad soo noqotaa?
May adeer, may, ma soo noqon, ma soo noqon.
Serjiye midkiina ma soo noqon karo, ma garato?
Kaga hadhay. War garaadow, garaad raalli ahaw.
Ninkaas kaga hadhay, ninkaas ninka Maxamed Cigaale.
Khayr baan idiin rajaynaya, anuu ka hadhay.
Nagala dagaalku maxaa ninka u daba socotay? Adigo maxaa ninka u daba socotay? Maxaa ka rabtay adiga? Hadda su-aal lagu weydiinaya.
Maya, anigu waan sheegayba dee waxaan u daba socdayoo maadaama tuhun meeshii yimi, meegna meeshii ka dhacay, dee in habeen walba fooda laysu keengeliyo oo haddii Ilaahay kure intaasaan anigu unu socday, laakiin haddii la sheego laya ninkaas waa reeaga de khalaas.
Horta waa kool baan ku hadlay. Maxaa Cigaal hadduu noqday ninka caawa laga waa, Maxaa Cigaal baa loo dilayaa?
Daruush Halgabayow, adigana waa lagu haystaa su-aal baa adigana lagu
Iikaada gara, waa gara intaan dhaho. Maxamed Cigaal baa loo dilayaa, Faarax Xagar baa loo dilayaa, aakhiraa laga xidhayaa.
Hadhow iyagu has eersadaan. Jamaal baana eedaa qaadaya hadhow, ani hadda inii sheegaya.
Hadduu cid maago. Horta kaalay, maxaad ii hafartay berigiiba xoor leeriinaya kumaba aqoonine, maxaad ii tiri?
Adiga qolkaygaaba mashruuca intaad noo soo kortay markuu miya Cabdi kamarada furanayay, intaad noo soo kortay miyaa dhaaran anoo 4000 oo qof qolkay daawanaysa?
Oo maqolkaagu ahaa qolkaaga ma ahay qolka kaamarada lagu furtay.
Miyaad oran Miyaad oran de Jamaal habeenka xataa waa dhaarata nin baa xataa dembi ka
Ma dhaaran, ma dhaaran, war maan dhaaranina. Waxaa ninkaas xiid baan nin Cumar waxay tan anigu moodayey qolyo Cumar waxay tan xiid bahay baan moodayey, ma garatay?
Yuu noqday Jamaal.
Dee maanaa garanay halkiiba anigu markuu ina Xaaji Garyare noqon waaye faraha ka qaaday.
Maya, wuxuu noqday anaga oga kiiskii WhatsApp baa lagu dhameeyey, wuxuu noqdayna waa
Yuu noqday? Waa inaad lafteeda waa inaad sheegtaa inay barnaamijka
Waa ka hadhay anigu.
Maya,
Markuu noqon waaye waan ka hadha, waan ka hadha.
Arrinta adi waa Taleex dhexdeeda un iyo Taleex ereyada Taleex un weeyaane, arrinta waanu ka hadhnay.
Taleexdee.
Arrintii waa dhamaatay, arrintaasi waa dhamaatay.
Arrinta way dhamaatay, arrinta xor waa soo dhameynay.
Wareede
Ninkan caawa inaan shoolad ku furaan doonayo oo aan ilaa kamarada u furee, Jamaalow.
War kani waa war maay war ninkan ninkaa mara furan maayo. War ninkan waa nin ilbaxo idinka horeeya niyo. War ninka dadkan masaakiinta niyo, war yaanaheen, war dee dadka inaad kala barataan baa wanaagsan iyo tinka inuu kaa maro kuu furanayo.
Jamaal, adiga laftaada adiga Jamaal, laftaada waa lagu haystaa.
Ah, aniga
Jamaal sug balaari, Jamaal balaari.
Maama, aniga la inaabtiday ballaarin maysa inaabti kuraxaay.
Jamaal, afar su'aalood baa lagu weydiinaya adiga.
Way iga Way iga gaarsiiyeen be kuwii shadaadiinta bay ballaariyeen.
Afar maxkamadda caawa afar su'aalood bay ku weydiinaysaa.
Inaabtiday ma ballaarina, kuwii shadaadiinta bay ballaariyeen.
Maya, isagaa ku ballaariyo, laftiisaa ku ballaariyo.
Inay ku balaariyo. Su'aalaha la weydiinaya garaad.
Waryaa ummadda isu sallaxa. Haye haye, garaad, wixii ilaahay wixii wanaagsan waa ka jawaabaya.
Haa garaad, annagu maxkamad baa haysanaa dadka caawo. Garaadkaas hore waa naga badbaaday. Adiga laftaada inaad Samakaab Axmed tahay caawo waa iscadaynaysa. Horta intaan adiga horta aanan iscadayn, garaad, laba qodob baa lagugu haystaa. Maxkamadda waad soo qabsatay, ma aqaani baad tiri, haddana waxaad tiri waa aqaanaa. Maadaama qodobka ku dhacday oo inaad adigu iscadaysa adiga laftaada, waa garatay?
Ah, waan wareysi tegey, waan wareysi tegey, ma garat?
Waa garatay.
War horta kaalay, dagaalka gala mayna Faradiin baa horta.
Isaga laftiisa ma ballaadhina caawa, ma ka raadin adiga kol.
Isagaan ballaarinaynaa, mayna Faradiin baa horta dagaalka gala.
Ila qoqobta waaye, ila qoqobta abtirsiyadiisa rabsaa.
Horta maya, Dagaalka galo may maqlaysaa? Maya, dagaalka galo may maqlaysaa?
Siida. La hadal.
Dagaalka gala horta Darwiish halgamee mayna Faradiin baa.
Ma aha, ii kaadi, waa nin kalaa lii sheegay. Garaadka dagal uu carray soo maha? Waa kaa.
Wuu cararay, wuu cararay.
Ah, dagaal waa cararay.
Sidaa
Eeg, reer Garaac Cali baa laska sheeganaya halkan, waa meesha waa lasdul fadhiyaaye, aan kala safeeyo. Reer Garaac Cali buu barta. Garaadka soo noqo.
Garaac Cali maaha miyaa nin?
War ma aha wallah. Hadda nin wax ii soo qoray kaadiya, war ma haysaa?
Warcaawa reer Garaac Cali maxaa soo galay?
Maada reer Garaac Cali ah.
Reer Garaac Cali baa taateenay.
War ma meenu ma yihiin, laakiin maxaa soo galay caawa? Maxaa dhacay? Ma dadkii o dhan baa ku noqday?
War nin baa nagula dhuuqayay dhowr bilood reer Garaac Caliya, meel la u dhaafi kari weynaye. Bal caawa aan caawa dhaafina, soo celiya garaadka gara. 4 bilood buu nagula dhuuqayay, wallaahi oo bilaahi oo talaa u yeedha. Ha soo qabta garaad dagaal gala soo noqo.
Wareer Garaac Cali cilla garan waaya kuma jirte, ma ninka maxaa ka yimi?
Maye, reer baan weydiinaya, reerka hadduu garto caawa reer Garaacaliya kufriya ninkaasuu noqonaya. Abaagar booska nin baan u banaanay, libaaxu ma hoos ka yaraadiya soo qabtay.
Yaa.
Libaaxa nugaal horta waayo, qolamaa tahay? Qolamaa tahay?
Aniga?
Ah.
Anigu waxaan nin Baharsama.
Baharsameede tahay?
Gala dagaalka waa nin reer Galcali, anna nin reer Beedara baan nahay, laba reer oo walaala baan.
Ma hubtaa?
Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo?
Ma anigu saa uma aqaan, laakiin dee gala dagaalka waanu aqaanaa, reer Galcalina wuu sheegtaa, laakiin anigu nin reer
Ilaa waa la iska sheegan karaa
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay haddaadan garanayn shaksiyadiisa aadan garanayn.
laakiin
Safartaa ku gadan hadda Shiine.
Dee hala baro, hala baro.
Ah.
Suga haddaba.
Waa sax in la isbarto waa wacan.
Okay, in yar haddaba haddaba in yar mudi galaa. Qoraal laysoo Qoraal laysoo qoray baa idin akhrinaya.
Libaax qadiyo hoos noo yeero.
Wuu ka baxay wada, wuu ka baxay qolkuu ka cararay.
Walla.
Wala wuu cararay.
Qoraal laysoo qoray baa haddaba Jamaal ku hayaa. Qof baa iisoo qoray weyn oo mas-uula, wuxuu igu leeyahay: "Libaax Solo, walaal, waa ku salaamay muddo badan. Waxaan rabay inaan kuu sheego, Ilaahay baa idin xasuusiyey. Dagaalka gala, habeen walba wuu isku kiindiraa. Ma aha reer Garaad Cali, waa bahar samada yaryar, wuu isqarinayaa. Waxa uu doonayaa in garaadka la caayo." Horta intaasaa la soo qoray.
Inaayadiisa hadoo loo baayay ina Faradiin maaha isagu. Faradiin ma reer Garaacali ba?
Ina Faradiin baan anigu weligay u aqaanay, ninkana soo qabta, ma garata.
Ina Faradiin maaha, ina Faradiin maaha. Ninkani waxaa lay sheegay isagoo horta ninkani da'diisa lay soo sheegay, halkaa laygu soo qoray, waa 63 jir da'diisa, 90 iyo
Anigu horta waxaan anigu mid madin sheega, anigu waxaan ku rumaystay mataqaanaa.
Isaga Garajaaca ka weyne.
Anigu waxaan ku rumaystay mataqaanaa.
Waa 63 jir ah, si fiican ah.
Habeen waxay wada doodayeen niman kale, marka asaga iyo ina Garaajaaco ay ahaayeen kulli oo dee isku dhinac ah iyo nin kaleoo la doodaya, ma garata?
Ha.
Marka saasun baan anigu ku rumaystay, saasaan ku rumaystay.
Marka ina Ina Garajaama odayga ugu qoran tahay waa kee?
Nin reer Garacali inuu yahay. Yaa.
Maxaa ugu qoran horta ina Garajaama?
Weydiina Garaajac.
Wallahi odayg waxay ii soo Jawaal, odayg waxay ii soo qoray mataqaanaa, war waxaa ku saameeyey maygaa ku saameeyey buu wallahi luuqa igu soo qoray, ma garatay?
Dagaalka galaa soo qoray.
Ilaah baa ku dhaartay intaas iigu soo qoray, Ilaahay baa ku dhaartay, waxana waa iska sheeg sheegay, waxba kama jirin. Odayg horta waa ka xanaajinay, soo qabta odayga.
Caadiya anigu horta waa fahmay waxaad akhriyeysa inaysan waxba ka jirin.
Odaygu da'du ka xanaaqay miyaa
Maya, soo qabta.
Da'du ka xanaaqay talo. Laakiin odayga hiidku waa gaadhay, laakiin qoraalka iisoo qora kale halkaas saraa ka akhrinaya, marka muud baa gelaya.
GB bay nagu dhegeysanayaa, soo qabta.
Nin weynoo la yiri reerkaagii baa kole hidku waa gaaraya.
Maya, wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa. Qof seexday baan dejinayaa.
Haddaba libaaxa u teg, u teg. Garaadkaa soo qabta.
Maya, qof baan dejinayaa seexday.
Ame mid baa degay, soo qabta.
Waxaa lay soo qoray 88-dii isagoo jooga Sacuudiga gaadhi baa jiiray, maxaa ka jira?
Wareedhe libaaxow.
Waa ku maqlaya, dagaal galo soo dhow.
Hore inaad adeer waa kuula hadlayo, anigu waxaaba ku yidhi waa kaa weynahay, waa run. Marka oo kuu sheego, waxaan ku yidhi adeer meegag haddaad soo qaadatay yaan lagaa garanin bahasha. Marka habeen walba inaad haddii ilaahay ku wax maroorinaysaa sharaf ma habeen habeen baa laga dhacaayo.
Aniguna Fardiin baa ku yaqaana, mina Fardiin baa tahay.
Jabaalo, maa meeg baad rabtaa?
Maya, ma raba garay.
Ma fadhidaa? Adigu hadalba gamtaan ka aqaanaa.
Maya, maya, mee kuma jire. Nin baad caawa dheeryanaysa haddee garaade yaa.
Maya, ninka anigu waxaan u eryanaya inaadeer ninka qol kale iyadoo Maya.
Niyo kuwaana. Dee ilma Fardiinna. Hal qodob baa isu kay qaban waayey horta. Caawa flash back War baan u kaadi, war ninkan dhex gelaya waa kuma?
Horta in yaraan ka dhex galay ninkaas.
Maya,
Ninka wax dhex gelaya garaad garaadiisi.
Maya.
Ilma Fardiin baa sidaa u eegaysa.
Ilma Faradiin dee waa nin caanahoo, maya, Faradiin waa nin caanahoo.
Nin hooyadooda jacsi aad ma ahayn ilma Fardiine, hooyado jacsi aad ma ahayne.
Ma ahayn dee, hooyadu Habar Yoonis. Ya, hooyadu waa Habar Yoonis.
Marka halkaas khalad baa halkaa maskaxdaydu sheegtay.
Sirdoon baan ahay hadda, intaan aamusnaa waa ku fiirinayay. Sirdoonow, reer Garaacali baad horta muddo nagula dhuuqaysay haddaad tahay iyo haddii kale anoo caawan insha Allah kala ogaan.
Kuba. Baariga.
Haa garaad, nin garaad, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Garaad, Laascaanood garaa kugu dambeysay?
Waqti hore.
Intee?
Muddo hore ay ugu dambeysay.
Dee waqtigii xilligii garaajaa Garaacali lagu caana shubayay ma joogti?
Maye.
Maad joogin.
Ma joogo. Aduu meelaha dhalataa igu dambeysay meel 22, 23 ka weynta.
Waa ka weynahay. Su-aal baa hore inaan ku weydiiye. Niyahow, garaa Jaamaca ilaa u naxariistay Garaa Cabdiqani markuu dhintay, sandaladu farataagtaag bay laheeday. Reer Garaacali haddaad tahay su-aashaasaad iga jawaabaysaaye, nin Sikiriye la yidhaaha ma taqaanaa?
Sakariye?
Haa.
May, dee in Cabdiqani baa damca, in Cabdiqanina waa tii lasoo figayey Garowe laga soo qabtay, Saxdheer lagu xidhaa.
Naxariista qamaan buu ahaa.
Magorowaa laga xidhay mise Laascaanood?
Annagaa derisaan
I think in Garowe laga soo qabtay, in Laascaanood laga soo qabtay ma garanayo meel laga soo qabtay, laakiin Saxdheer in lagu xidhay uno.
Oo bayna Cabdiqani baa ku qabsaday Garajaac.
Isagaa damcay, haa, isagaa damcay.
Aabihii baa ka dhintay, isagaa lahaaye baasha waa ninka.
Ma lahayn, ma lahayn, ma lahayn.
Ma lahayn, ma lahayn, aabihii ku siisimo.
Markii Garaad Cali dhintay baa maxay tahay laga dhigay dee isaga Cabdiqani markaas laga dhigay
War ma lahayna niyo baasha ninkan baa la haysta.
Beena sheegina. Markii loo dhiibayey
Sadanadii baa looga taaglaaya. Laba qof hadday hadasho sadanaday daf odhanayaan. War baasha iska daaya niyo.
Garaad Cabdiqani, Garaad Cabdiqani markii loo dhiibayey Dhegaysta horta, Garaad Cabdiqani markii loo dhiibayeyna Garaad Cali baale baa layidhi bahasha saasay ku socotaa, bahashani ma qaldami karto, mana leexleexan karto.
Baasha iska hubiya iska gelin.
Mana hayna Garaad Cabdiqani.
Wiilashiisaa yaryaraa ilma garaa ilma Garaa Cali baa yaryaraa.
Intay korayaan ha.
War ninkan xitaa waa xarbin jiray, isagoo yar baa la kaxaysan jiray, shirarka loo kaxaysan jiray, saan taariikhda ku haya, ma garatay? Marka anyway, sandaladayna dhaafiya ninka la dagaalka gala, Dagaalka galow hooyadaha jaasiyaday ka tahay.
Dhaafiya. Anigu taas waa edab darre. Akhlaaq darro.
Hooyada waa reer caafiya, adiga hooyada jaasiyaad.
Hooyadee maxay ay ka tahay reer caaf?
Jaasiyadnimada
Maxaad maxayaad gashay? Madaxtooyadii baad gashay. Bal isdifaaca intaa
Halkeed gelaysaa adna?
Hadday macaan tahay hooyo sheeg, hadday macaan tahay xagga hooyo inoo leeyahay.
Maqlaysaa?
Jaamac Siyaad miyuu kala dhacay? Jaamac Siyaad miyuu kala
War wallaahi wuu kala tegayaa caawe. Waa kala dejinayna.
May, may, may. War inagu, war maya, inagu aynu iskeen wax isu nidhaahno.
Qabiilka naga daaya. Ninka hal su'aal baan weydiinaya gara dagaalka.
Inaynu islaamaha gallo waa ceeb.
Cabdi Calo weydii, Cabdi Calo daa, siida siida.
Guulaad af xakama ma istaqaanaan? Ii weydii su'aasha.
Ya.
Guulaad af xakama.
Xakama ma istaqaanaan guulaha af xakame?
Macallin sama ku noqda?
Maya.
Istakfirla dhe.
Maya, ima noqon, mana aqaan.
Arma magacaadan u garanayn baa laga yaabaa.
Guuleed ma Guuleed af xakama macallin u noqon kara gala dagaalka?
Wuu noqday ha.
Uma noqon, aduusa kuu noqon kara Guuleed af xakama qof weyn baad u taqaaniin miyaa?
Guulaad af xakame.
Ah.
Ma ninka yiri? Ma ninka yiri?
War ninka yidhi ma life baan u naqaanaa, ma qof weyn baad u taqaaniin?
Yaa hadda ma taariikh ma hadda maqraxiyuu sheegta haddaba.
Eeg, ninkan waa taariikhyahan, isagoo yar buu active ahaa.
Ninkan wuxuu yidhi
Dhegeysta horta.
War may maqlaysaa?
Fiiriis Cabdicalow, Cabdicalow, Guuleed af xakame anaa ilaa maalintaa dhashay ilaa maanta aqaana, lafihiisa caadna aqaana.
Okay, macallin iskuul ma ka soo noqday Laascaanood dugsi high school ma
Guuleed af xakame Guuleed af xakame nin weyn maaha.
Macallimiinta su'aal, macallimiinta dugsiga sare ma noqday ninkaas?
Eeg, eeg, iminka ninka la yidhaahdo ii sheeg Cabdi Cali oo kale. War wallahi 50 jira, 50 jir.
War ninkan macallin iskuul ma noqday?
War adigu nagama yarid, adiga hungurigaana kaa dhaafiye.
Alxamdulilah, waa weynahaye, maxaa isku
War horta nin hadalka iga bedelaneen. Ninkan macallin iskuul ma noqday? Guulaad af xakame mu noqday?
Nin horta dhegeyso, eeg, xilli baa jirta macallimiintii maaragtay, macallimiintii ma garanaysaa, markay dowladdu dhacday waxaa jiray macallimiintii dugsiga sare.
Yusuf Lahari Yusuf Lahari, Yusuf Lahari baan
Okay, horta dhegeyso, way ka wen yihiin, way ka wen yihiin labadu ilmaha aflaan, way ka wen yihiin Guulada afxakame.
Hay, laakiin Berigi maxaa siyaa
Dhegeyso. Cabdicalow, hal kelmada ma ku yidhaahdaa, hal kelmada.
May horta maxaa siyaa darla soo maray ma joogin ninkan mise?
War War let me talk horta, Cabdicalow, dadka waa talk baa tiraahdaa, waxuma daba dhigtaa, aan kula hadlo. Ardaydii dugsiga sare ka baxday dowladdu markay dhacday macallimiin bay noqdeen. Waa ardaydii dhabtu waxay kaga dhacday dugsiga sare iyagoo dhiganaya. Macallimiin bay noqdeen.
Dowladda xilli bay dhacda. Dowladda xilli bay dhacda.
1991.
Haddaba isagu 84 baan macallin ahaa buu ku yidhi.
May Guulada afar kale.
Haa, halkan qolka ku dhaaf noogu soo qabsada.
Arrintaas anigu ma garanayo, taa ma garanayo.
Wuxuu yidhi ardaydii waxaan ahaa macallimiintii Maxamed Siyaad Barre markuu lugta ku maray Laascaanood uu soo dhaweysay waxbarashada.
Cabdi Calow. War Cabdi Calo, ninkaasi miyuu joogaa TikTokta?
Haa, guddiga loo saarayey. Maxaa saa u leedahay?
Oo maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Guurada af
Guulada afar wuu joogaa aade, waa nin laleeya Axmed Obihi Dareyse, annagaa naqaane. Waxa weeye inaad ninkaasi ma gaadhin halkaa.
Horta nin wasmaba lahaba Adigu yaraantan aad ka doonayso ma ninka yidhi Cabdilaahi Aflahaar?
Wareede, ma waxa uu ku yidhi, ma waxa uu ku yidhi? Eeg, waxaan ka sheekeeyaa, dhegeyso horta dhegeyso garaad, horta dhegeyso.
Mise waxa adigu
Waxaan ka sheekeeyaa waxaan odayaal ka maqlay oo aanan arag oo aanan taagnayn baan ka sheekeeyaa. Qasab ma aha qofku waxa uu ka sheekeeya Maya, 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 marmar way jirtaa dee.
May waa sameeyey miyaad leedahay? Waan sameeyey aag waxa waan sameeyey miyaadna leedahay? Isagu wuxuu yidhi waxaasaan sameeyey.
Dee marmaraan qaraxyo aanan lahayn marmaraan sheegtaa way jirtaa aniga laftayda.
Jamaalow.
Ah.
Okay, 91kii dowladdu waxay ka dhacday isagoo iskuul dhigta, anaa waa soo afjaray, soo maaha?
Adigu ardaydii dugsiga sare ka baxday buu ahaa afar kale.
91kii, soo maaha?
Ah, xilligaa dowladdu qabta kaga dhacday dugsiga sare.
Okay, 91 waxaa ka soo qaada Jamaal 20 sano inuu jira, ma garat?
Okay, 20 buu jiray af xakame markaa, haye.
91 25 na maxaa laga joogaa?
Waa 55 sano waa hadda markaas.
Waa 40, waa 45.
Nin aabbahay leegba markaa Jamaal oo leegba.
Waa 45, waa 45. Aabaha ma leekay? Aabaha 75 buu, war aabaha 75 buu jiraa, waryaa.
Okay, war waxaan ku yidhi Jamaal 20 iyo waxaa isku dartaa 32, 33.
Ii kaadi, anu hadda waxaan sahay ninkan qiso kale Ii kaadi,
35, 35,
35 iyo Jamaal iyo 20 isku dar, Jamaal waa imisa?
Jamaal anaa kula wadaagaya.
Waa 55 de.
Dee 50.